Bismillah, waxa weeyaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Sideedaba waxa weye bisinka horaan uga hadlay, cabsi yar baa gashay oo sidii hore aan u dhihi jiray baan u idhi. Marka bismillaahi haddaan idhaa waa dembi, laakiin bismallaahi haddaan idhaa waa sax waaye. Oo wixii mala ah oo kasta oo halis kasta ah u dhowcay taaba ama faa'iido leh oo faa'iido laga filanayo, Alla unbaa maarata loo saaraya maladeeda. Marka bismallaahi weeyaan sida saxda. Taas haddaan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dastuurka ee furan. Arrintaasi weli waa qabyo, qabyana ninkeedaa dhammaystira waddadan ugu jiraa, laakiin ma garanahayo sababta ku gaari doono iyo waqti ay qaadan doonto. Waxaa loo baahan yahay in Soomaali Christianiska isqarinhayaa ay daaha iska soo qaadaan, waayo waa dad dastuurka wax ku leh. Marba haddaad Christian tahay oo Soomaali tahay, waa inaad dastuurka ka soo qayb qaadataa. Haddii kale, sida diinka Shiicada loo diiday oo xitaa muslimnimadooda aan Soomaaliya looga ogolayn oo masaajidadooda aan loo ogolayn, ayaanu gaalo iyo safiiradooda u diidaynaa, Carab iyo safiiradooda u diidaynaa, cid waliba aan u diidaynaa. Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho aan ka hadlaya aniga, ma ka hadlayo dhulalka Puntland iyo Somaliland oo dowlad madax bannaan ah iyo ma ka hadlaya aniga. Waxaan ka hadlayaa Muqdisho iyo mansabka loo baahan yahay iyo habka laga rabo in loogu noolaado gaalo iyo islaamba. Dastuurku waa furan yahay, cid waliba ha ka soo qayb qaadato. Soomaali Christianiska isqarinaya ha yimaadaan, shiicada Soomaalida ha timaado, kulli waa in laga doodaa sida Soomaaliya marti loogu noqon karo, gaal looga dhex noqon karo, gaalnimo loogu dhex noolaan karo. Waxaasoo dhan waa in laga doodaa. Barkee economic baa ku jira, waxaa loo yaqaano blue economic baa ku jira. Barkee nolosha markayba timaado diin iyo diin laawe, green economy way ka baxdaa, blue economy aadaa, baddaa laisla aadaa, Khaliijka Carabta laisla aadaa, waa laisla fogaadaa, UN bay tagtaa. Blue economy ma sahlana dagaalkeeda. Calanka Soomaaliyana ka samaysan, calanka Soomaaliya yaa majority blue economy ka samaysan, oo wallahi ya Soomaaliya xataa gaalnimo waa lagu hogaaminaya. Anigaan idinla hadlahayaa kow ka ah calankaa ka samaysan maadada Christianity, waayo waa subject la barta. Waxaan ciddii ilmahooda aan dibadda u dirsan oon soo baran ama aan soo baran ama aan soo barin, iyagay u taallaa. Dalka walbay u direen oo dalka dibaddiisa ilmahooda isaga direen, laakiin Soomaalida Christianiska ah waa inay dalka gudihiisa ku laabtaan, waa inay dastuurka ka doodaan, waa inay xuquuqdooda raadsadaan. Ma rabna annagu ajnabi intay lacaga ka qaataan oo daara ka dhistaan meel walba, xitaa Soomaaliya ka dhistaan, sidaan ogahay aniga Daawudow, oo dowladdiina madax ka noqdaan iyagoo isqarinaya oo qamiisa gashanaya. Ma rabno inay nalaayaan, ma rabno Soomaaliya Christianisku. Ayagoo la yaqaano waa inay hadlaan sidaan anigu isu soo muujiyo isu muujiyaan. Haddaanay ismuujin oo wallahi diin waliba inuu Christian yahay anaa caddaynaya, qoriga caaradiisana ku caddaynaya, qoriga caaradiisa ayaan ku caddaynaya. Qof waliba khamaar buu keenayaa ogadiisa. Yay xabaddu dishaa, yaa sabeerta horta xabadda ruuxeeda yaa la isla imaanaya. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Abgaal, anoo afka Habargeeda ku hadlaya, inaan si toosa ula hadlo. Magaalada Muqdisho Abgaalna male, Habargedirna male, waa dhul Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya ku wada nooshahay oo caasimadii Soomaaliya ah. Dhul dowladdu leedahay oo Habargidir ay degan tahay, tallaabo hadday u qaaddo askar Abgaal u badan, Habargidir waxay ku amran tahay inay iska celin laydo inta Abgaal ay ku jirta meesha. That means madaxweynaha ayay Abgaal ay hogaamin ka yihiin. Madaxweynaha waxaa ka sarreeya ninka kiniisadda Katoliga madaxda ka ah. Anigu beesha Abgaal taasaan u sheegaya, Daawud ahaan go'aankeyga ayaa sidaa ah. Inta ay Abgaal qarinahayaan kiniisadda Katoliga New Dealka kaalinta uu ku leeyahay, madaxweynena ay ka yihiin Soomaaliya, Daawud Cabdi Daawud Ubil oo qof Habargidira, marnaba gaalnimadiisaan ku rabnaa mahna ma didi karo. That means law and order nooc waliba law suit ku yihiin waa la aqbalaya. Waxa loo yaqaano law and order nooc waliba law suit ku yihiin, xataa shareeca lowha loo aqriyo oo xuruufaha hala kala badbada laxnil qowligooda, wax waliba waa sharci Soomaaliya ilaa laga doodo oo horta la isla ansaxsado. Taas markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabnaa inaan isla eegno arrinta haatan ka taagan gudaha Soomaaliya. Anigu Daawud Cabdi Daawud ahaan ma aqbalahayo qof dhintay Aan adoon aakhire lagu soo taajin, aakhire la soo taajin oo adduunyo caga loo soo dhigo diinka sheegayna anigu ma aqbalahayo. That means anigaa waxaan aan ku filanahay inaan xalliyo oo nabadoon ka dhex noqdo. Reer aakhiraad baa yimid oo nabadoon ka ah. Waa wax lagu diin laawo lagu noqdo weeye oo marnaba aan la aqbalin. Marka qofka damiirka leh oo ahludiinka ah isaga ayaa nabadoon iska dhiga, isagaa isxil saara, isagaa isxil qaama. Qof islaama ano ah oo Muqdisho nabadeeda raadinayaan dhul gaala caga soo dhigay 2007-dii, oon gaalada dhexdeeda inaan nabaddii ka dhex raadso oo Soomaaliya nabad u raadiyo aan u imo. Haddii la yidhahdo wuxuu u yimid inuu Maraykan aado, xitaa Maraykan nabad Soomaaliyeed waan u aadahaya, Yuhuud baan u aadahaya, sababtoo ah Soomaaliya baa nabad loo raadinaya. Marka haddii la yidhahdo Soomaaliya o dhan markay dibadda aadee wada gaalowda, dee aniguba kuwa dibadda aadoo gaalowba waan ku jira, ayaa iga reebaya. That means nabaddu waxay ka bilaabanaysaa 2007-dii wixii ka horreeyey sidii looga doodahay. Ma ka bilaabanayso qurba joogaa ka qayb qaadanaysa, ma ka bilaabanayso maxay ahayd ilaa dastuurka oo furay. Dastuurka hadduu furay qurba joogta way ka qayb qaadan karaan. Nabad ku soo dabaalida Soomaaliya wana imaan karaan, ila nooc walba isugu gambanaayeen New Deal ku wada ahaayeen. Marka Soomaali aan Soomaali ahayn ciyaal soo sabaa Soomaaliya laga soo dhigo oon ognahayba xilligii Siyaad Barre kuwii soos la kala fiijiyey oo dowladdu ay xoreyday oo iskooladii iyo jaamacadihii dowladda wax ku baranaya maanta inkiraya Soomaalinimada. Dee marka waxaas ma waxaa ma bani aadamnimo iyo humanity baa lagu waadshaa? Waa maya. Soomaaliya Soomaali baa luuqadda Soomaaliga waa dambiile inta ay Quraan iyo Carabi aaminsan tahay. Ilaa horta bal laga doodo kitaabku makii rasmiga ah mise maaha. Wabilaahi tawfiiq.